Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan hadda magaalada Muqdisho ayaa hoygiisa wuxuu noqday hoyga kulminta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay siyaasi kasta markuu rabo inuu shacabka la kulmo ama uu sameeyo dhoolatus siyaasadeed, lacag ayuu bixiyaa. Laakiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu noqday siyaasi aan lacag bixin, laakiin shacabku ay u tagaan si niyad ah. Haddaad adiga qofka lacag siiso oo tiraahdo muuqaal iga duub ama ii jil inaad i taageersan tahay, body languagekiisa ayaa laga fahmayaa in uu qofkaasi niyad ahaan adiga ku taageersanayn. Madaxweyne Shariifaa lacag bixi kara, Madaxweyne Xasan Sheekhaa lacag bixi kara, Ra-iisul Wasaare Khayraa lacag bixi kara, Maxamed Xuseen Rooblaa lacag bixi kara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lacag bixi kara, oo igu sawir qarash loo maray u mari kara dhoolatuskiisa siyaasadda. Laakiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qofka keliya ee siyaasiga ah ee Muqdisho jooga ee aan lacag ku bixin kalsoonida shacabka. Dhalinyaradii caasimadda, hooyooyinkii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii ayaa fayl dheer ugu jira hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo weliba ay ka muuqanaysa in ay farxad u arkaan la kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhoolatuska Farmaajo uu Muqdisho ka wado marnaba kuma faraxsana madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay qaybta madaxtooyada u qaabilsan xagga meediyaha. Wuxuu la wadaagay meediyuhu inuu ka gudbay telefishin iyo weliba idaacad, meediyuhu maanta inuu marayo aaladaha internetka. Wuxuu yidhi intee in la eg baynu kalsooni ka haysanaa dhinaca baraha bulshada, Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo weliba aaladda TikToka. Waxa uu weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intee in la eg bay madaxtooyadu kalsooni ka heli karaysaa in la helo shacbiyad dhammaystiran oo ay dowladdu hesho ka hor doorashadan Xasan Sheekh uu wato inta aan loo gudagelin. Ma helaynaa dhalinyaradii TikToka oo Muqdisho caan ka ah, ciyaalka xaafadda oo midaysan oo doorashadan taageerta oo buubuunisa oo xayeysiisa? Madaxtooyadu waxa ay la'dahay dhalinyaro niyadda ka jecel Villa Soomaaliya iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii lacagta la kordhiyey oo $1000 laga dhigay, haddii $4,000 laga dhigay, ilaa hadda waxaa la soo jiida la'yahay ragga baraha bulshada. Maxay tahay sababta? Maxaa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga horeeyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isagoon villada joogin sideebuu u kasbaday qulubta shacabka magaalada Muqdisho? Waa la kala masayraa. Hinaasaha keliya ma aha mid bulshada dhexdeeda keliya ah, xataa siyaasaddu hinaaso ayay leedahay ama masayr. Rag badan ayaa aad uga masayray dhaqdhaqaaqa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Qaar baa meediyaha la soo xiriiraya oo leh war ka daaya kaamirada faraha badan, war ninku waa nagu soo noqonayaa. Qaar Hawiyaa waxay ku leeyihiin Farmaajo inuu soo laabto waqtiyaan la gelin, dhibaatay noo tahay, cuqudaad. Ninka Farmaajona dadka u tegaya Hawiyaa u badan. Haddii ninku waa Daarood la yidhaahdo, xitaa Hawiyaa u badan dadka u tegaya. Dadka jecle maanta u cararaya waa dad Hawiye ah. Haddii Hawiyenimo siyaasaddu ay sharaf ku leedahay oo Farmaajo Daaroodnimo lagu nici karo, bal muuqaalada aan soo wada maantaad arki doontaaye, hooyooyin Hawiye ah ayaa xalay ku hoyday dhul uu barakiciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Dabdamiska. Qaar baa umul ah oo caruurtii ay dhaleen oo qaarkood xitaa aan 40kii ka bixin gurigooda uga soo tegay Xasan Sheekh dartii, maadaama uu dhibaato ku hayo ayay barxad u seexdeen. Qiimaha Hawiyenimo hadday noocaas tahay, nin Hawiyaha in la taageero ma astaahilaa? Runta Ilaahay baa nagu jecel. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Channelku waa Aftahan Production, Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Walaalayaal, aniga runta waad igu dhici kartaa, waad igu jeclaan kartaa, laakiin anigu runtu ma aha mid aan day doono, waa mid aan weligay ku dheganaan doono hadduu Alla idmo. Run sheegistu waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay adayg, waxay u baahan tahay fahm aad u dheer. Anigu qabiil ma qoro, qabiil kugu difaaci maayo, qabiilna kaaga difaaci maayo qof. Waa jiri jirtay waa aan durbaan qabiil wada jira, waa ayaa jiri jirtay indhaha iyo dhagaha iyo maskaxda aan ka daboolnaa. Laakiin hadda indhahaygu waa furan yihiin, dhagahaygu waa furan yihiin, maskaxdayduna waa furan tahay. Micnaheedu micno kale ma aha. Shalay markaan durbaanka qabiilka watayna baahi uma qaadan, xil raadisna uma qaadan.
Haddaan aniga Xasan Sheikh aan taageeri jiray waagii hore, aan baahi dhaqaale ama baahi xil aan u qabi lahaa, magaalada Muqdisho aan ugu tegi lahaa, ama ha ii diido ama ha ii ogolaado, waa isku soo sawiri lahaa. Ama ha ii diido ama ha ii ogolaado, micnaheeda rasmigaana wuxuu noqon lahaa in natiijadeedu ay tahay baahi dhaqaale ama mid xil. Laakiin intaba ma ahayn. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Farmaajo isku qabiil ma nihin, ku difaaci maayo qabiil. Shalay ugama soo horjeedin qabiil, laakiin durbaan qabiil oo aan watay ayaa igu kalifayay in wanaaggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan qariyo. Qabyaaladdu waa xun tahay. Waabaan ku dhex jiri jiray aniga, runtaan idiin sheegaya, waabaan qabyaalad ku dhex jiri jiray. Wanaagga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil dartiisaan u dadabooli jiray. Madaxweynahan ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, madaxweynahu Daarood waaye, wanaaggiisa ha sheegin. Wixii Ilaahay igu ogyahay ma qariyo aniga, wixii runa ma daboolo. Durbaankaasi Ilaahay baa iga koriyey, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Qof kastoo Soomaali ahna waxaan leeyahay, qabiil waxba laguma helo, xumaan mooyaane. Haddaad maanta tiraahdo anigu laandheeraan ahay, anigu qabiilkaasaan ka soo jeedaa, qofka ugu dambayn murugood doona waa adiga. Runta iyo weliba dhexdhexaadnimada wax ka wanaagsan ma laha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho kusoo laabtay. Keligii maaha, mucaarad fara badanaa Muqdisho jooga, siyaasiyiin fara badanaa Muqdisho jooga, qaarna way kusoo biiri doonaan. Madaxweyne Shariif oo asaga xataa ka horreeyey siyaasad ahaan, Farmaajona baray, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ninkii Farmaajona baray waayo, waa ninkii Farmaajo xilkii ugu horreeyeyba siiyey, ra-iisul wasaare ka dhigay. Muqdisho joogaa, rag culus oo ra-iisul wasaareyaal soo marayna way joogaan. Atooraha beesha Hawiye Xasan Cali Khayre, ninkii kibirka badnaa, waa joogaa. Maxamed Xuseen Rooblaa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga. Why raggaas Hawiye xilal soo qabtay ay uga cararayaan bulshada oo ay Maxamed Farmaajo ugu cararayaan? Maxamed Farmaajo Geda ma joogo, dhul Mareexaan ma joogo, wuxuu joogaa dhul Hawiye. Sideeba uga shacbiyad badiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee mayal adag, ee go-aankoodu maalin walba bannaanka yaalla, ee seefta gasha kala baxay? Waay ay bulshadu ugu cararayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ogaada, siyaasigu lacaguu bixiyaa, dhalinyarada meediyaha lacagaa la siiyaa, durbaanada qaar lacagaa la siiyaa oo lagu bixiyaa. Xitaa madaxtooyadu saacan aan kula hadlayo, bandhigyada qaar ee doorashada Xasan Sheekh lagu ammaano, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka lacagaa lagu siiyaa. Ma jiro qof free uga qayb gala bandhigyada doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Qof free uga qayb gala ma jiro. Xitaa shaqaalaha dowladda gurnaa la siiyaa markay ka qayb galayaan bandhigyada lagu xayeysiinayo doorashada uu Xasan Sheekh wato. Siyaasiyiinta mucaaradku saasay sameeyaan, laakiin Farmaajo maya. Qof aan lacag la siin oo aan lacag ku qaadanayn ayaa danaynaya inuu Farmaajo booqdo. Dhalinyarada lacagta ka qaata siyaasiyiinta kale markay Farmaajo u tegayaan, wax lacaga ma rabaan, quluubtoodii baa la sawiran karaa. Iyagoo faraxsan ayay Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo sawir la gelayaan. Haybadda Allah bixiya, hogaamintuna waa u dhalasho. Indhaha kala fura, igu nacanba igu jeclow, adaa iskale go-aanka. Haybad qofka Ilaahay baa siin kara. Fiiri, qofka wanaagiisa iyo weliba dadnimadiisana Rabbi subxaana wa tacaala ayaa deeq ahaan u bixiya. U dhalasho waaye hogaamintu, waa u dhalasho. Hogaamiyuhu maaha inuu dhaarto, hogaamiyuhu maaha inuu qoray qaato u yidhahdo dalkan duminaya haddaanan tayda la dhegeysan. Hogaamiyuhu waa inuu ahaadaa qof qabow oo degan. Hogaamiyuhu waa inuu ahaadaa mid shacabka ka bilowda, shacabkana ku dhammaada. Car hadduu Xasan Sheekh rag yahay, doorasho xora oo shacaba Muqdisho ha ku qabto oo xor ah. Haddii Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooran waayo, mar dambe meediyaha kama soo muuqan doono. Carar iyo wir yaa rag ah oo maanta siyaasi ah oo isku kalsoon oo Farmaajo qof iyo cod kula tartami kara? Runtaan isku sheegaynaa, wallaahi Jileec iyo Jareeraa dooranaya, wallaahi Hawiyaa dooranaya. Kalsoonida shacabka Hawiye uu ka haysto 100% mid la soo koobi kara maaha. War Jileecaa jecel, war Jareeraa jecel, war reer Xamaraa jecel. War maanta waxaan la yaabay dhalinyaro uu qaabilay 48-kii saace lasoo dhaafay Waa dhalinyaro dhammaantood wejigooda ay farxday ka muuqdo. Iskuma eka qof laaluush qaatay oo lacag cunay oo qof ku ammaanaya iyo qof quluubta ka jecel hogaamiyaha, waa labo. Body language-ka barta. Marka aniga laygu soo shubto, wejigayga si kale u yaallaa. Markaan anigu si kal iyo laaba hogaamiyaha aan u xiisaynayo oo aan u danaynayo siyaasaddiisana, wejigayga ku yaallaa. Barta body language-ka. Muuqaalada Farmaajo booqashada dadka ugu tegaya arka. Dadka baahiyada gaarkaa qaba, cuuryaanka ah, ayuu Farmaajo qaabilay. Waxaan xusuustaa gabar gaariga qofka aan lixdiisa laxaad qabin ku fadhida. Waa gaarida loogu talagalay dadka cuuryaamiinta ah ee aan lugahooda ku istaagi karin. Farmaajo markay aragtay, waxaa ka imaanaysa ilin kalgacayl. Weligay hogaamiye Soomaaliyeed kuma arkin, Ilaahay baa igu og, hogaamiye Soomaaliyeed oo qofka shacabka markuu arko oo qofku isbedelayo weligay ma arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bahasha waa u dhalasho. Runtaan isku sheegaynaa, Hawiyow, waa u dhalasho waaye. Kibir iyo isla weyni, waa dagaalamaya, seeftan kasha kala baxaya, qoryaan qaadanaynaa, dowladdan duminaynaa, marinaayaan gelaynaa, 1991 aan geela ku qoraynaa. Waxaas shacab laguma soo jiito, shacab laguma soo jiito. Dad badanaa waxay ugu celceliyaan, waay aad u xaqiijin la'dahay oo aad u sheegi la'dahay nabadda caasimadda? Waagii Farmaajo nabad ma ahayn Muqdisho, maxaad u sheegi weyday? Anaa kuu qiraya, waa sax, laakiin yaa nabad darrada waday? Kuwa maanta xilka haya ayaa qaraxyada Muqdisho keeni jiray. Soomaaliyey, carar iyo wir, bal kuwa mukayfyada ku jira mandate-ka ha u dhammaado, bal madaxweyne kale ha yimaado, laamaha amniga ha laga bedelo xilalka, Muqdisho nabad ma sii ahaanaysaa? Kuwii 1991 geela ku qoray ayaa mukayf ku jira, Muqdishona waa nabad. Maxaa yeele kuwii shalay nabaddarrada waday ee fududaynaya qaraxyada hadda mukayf ku dhex jira, gawaari wata, xilal haysta, dhaqaalaha liqaya, wax walbaba ay ku socotaa. Marka qoladaas markay ka soo baxaan qolalka, Muqdisho nabad ma noqonayso. Intay xilalka hayaan nabad iyo barwaaqaan ku jirnaa. Yaan lagugu ammaanayn marka Xasan Sheekh siyaasadiisa, dowladda Xasan Sheekh, Farmaajo waxay kaga fiican tahay xagga nabadda. Maya, ayagay ahaayeen kuwii shalay fududaynaya. Tusaale, Injineer Yariisow ayaa qarax loogu geeyay, Allah u naxariistee, xafiiskiisa gobolka Banaadir. Waxaa maalintaas loogugu sheekeeyey Injineer Yariisow guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dowladda Farmaajo ayaa qaraxiisa fududaysay, Saadiq John ayaa kaamiradii ku xirnayd xarunta gobolka Banaadir la baxay, sir badanaa ku jirta Farmaajo haya. Haddii uu Saadiq John noo sheegi lahaa, wax badan baa saxmi lahaa. Aawa kaamiradii? Maxaa la ogaaday? Qaraxaasba inuu ahaa mid siyaasadeed ee Farmaajo lagu afgembinayay. War dhacdooyinkii qaraxyadii caasimadda ka dhacayay bal dib u baara. Dhammaantood dadkii maleegayay ayaa maanta xil haya. Berri markay xilka ka degaan, Allah u naxariisto nabadii. Marka yaan lagugu ammaanay nabadaa dhacday iyo saasay wax u jiraan iyo khibrad baa lagu keenay iyo amniga khibraduu ku xiran yahay iyo huuhaadaasi wax ka jira male. Waxaan arkayay rag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ku jira oo Farmaajo ku dhaliilaya muxuu dadkiisa Mareexan uu wax ugu qaban waayo. Farmaajo dhulka uu ka soo jeedo ma aragte wax ummadda degan haba yaraatee horumar kama jiro, dhaqaalaha kama muuqdo iyo wixii lamida. Waa saxantiin, laakiin Xasan Sheekh dhulkuu ka soo jeedo horumar ma ka muuqdaa? Ilaan Muqdisho Xasan Sheekh Muqdisho kama soo jeedee, wuxuu ka yimid Galguduud, meel la yidhaahdo Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo Budbuduu ka yimide. Dhulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo jeedo sidee buu yahay? Maya, Xasan Sheekh Muqdisho ku dhashay, kuma dhalan. Gobolka Hiiraan uu ku dhashay. Haddii Muqdisho u dhalasho noqoto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beri ku dhashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hiiraan uu ku dhashay. Haddaad Farmaajihii waa beri ku dhashay aad gada geysaan, Xasan Sheekhna Ceeldheer aan geynaynaa, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna Shabeellada Dhexaan geynaynaa. Bal ii sheega, gobolka ay ka soo jeedaan Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibudhis iyo horumar ma ka muuqdaa? Maya. Qaarkood xitaa in ka badan 15 sano Shabaabaa haysta.
Iskuullo iyo waxbarasho iyo horumar iyo dariiqyo iyo dhismayaal midnaba kama muuqdaan. Indhaha aad Geda ku aragtay halka uu Xasan Sheekh ka soo jeeda maxaad ugu arki weyse? Indhahaad Geda ku aragtay halka uu Shariif ka soo jeeda maxaad ugu arki weyse? War qabyaalad haddaad la timaado, anaa diyaar u ah inaan difaaco oon runta sheego. Qulubtii shacabku haystaa, kalsoonidii shacabku haystaa. Qof iyo cod hadday noqoto, Madaxweyne Farmaajo bandar jiifaa. Car qof iyo codna geeya. Teendha hadday noqotona Farmaajaa soo baxay, haddii qof iyo cod noqotona Farmaajaa soo baxay. Kalsoonida shacabka ninka haysta ayaa imaanaya. Ma jiri doono qof ka mida golaha baarlamanka oo dib u dooran doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad doontaan sameeya hadday noqoto teendhada. Hadday shacab noqoto oo la yidhahdo qof iyo codaa la aadayaana, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof aan ahayn lama dooran doono. Dhalinyaradii Muqdisho u wada yaacday, shacabka qaybahooda kala duwan, aqoon-yahanadii, culimaa udiinkii, saf dheer baa gurigiisa loogu jiraa. Qof walbana isaga ayaa jeclaanaya inuu ballan ka samaysto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhaqaalo ayadoon lagu bixin. Bal arag shirkii ugu dambeeyey, halkan ayaan kasoo gudbi doonaa, waana kula wadaagi doonaa. Isla xalay Muqdisho waxaa lagu qabtay barnaamij la leeyahay kaararkii codbixinta ayaa la gaarsiiyey, waa ben, Shabeellada Dhexe deegaan ka mid a. Markaasaa mid baarlamanka ka tirsan oo Xasan Sheekh ku siyaasada qabiil ahaana u taageersan oo jaahila oo aan ku daawasiin doono maanta wuxuu leeyahay tuulada aan ka soo jeedo beenaa laga sheegay inuu ammaano rabaa. Fiiriya, been baa laga sheegay in loo kordhiyaan rabaa. Afar qofoodaa la siiye kaararkii tuuladaan ka soo jeeday, guddiga doorashada beentood waay. Markaasa dadka maaragtay xeraha qaxootiga ku nool oo masaakiinta oo Muqdisho jooga oo malaamileyda la yidhaahdo ayaa waxay garaacayaan durbaanka lagu yaqaan. Durbaankaas yaa garaaca? Dadka alyoomka masaakiinta ah ee Muqdisho laga ururiyay oo aan dhaqaalaha badan haysan. War hadday dowladdu lacag isku fangaraynayso, Madaxweyne Farmaajo lacag uma baxan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay ragga u qaabilsan xagga meediyaha. Wuxuu yidhi: war meediyuhu idaacad iyo telefishin maaha, gacanta ma ku haysaan baraha bulshada? Markaasaa la yidhi: madaxweyne, maya. Qof kasta lacag haddaan ku bixinna xitaa saameyn male, haddaan lacag ku bixinna saameyn male. War haddaad qabiil ku abaabushaanna wax saameyna ma laha. Alo salaam warah. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa awooddan siyaasadeed ee muuqata aan la iska qari karin Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production, isha ku hay, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, calaamadda kabaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee mar walba aad ka daawan karto YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.